Maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba xiriirka uu u jaray maamulada Puntland iyo Somaliland. Warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay xiriirka iskaashi ee kala dhexeeyey Puntland iyo Somaliland ay jareen ka maamul Khaatumo ahaan, taa oo loo cuskaday kadib markii ayna madal aysan fagaarajoog ka ahayn maamulka SSC Khaatumo ay maxaabiis isku dhaafsadeen Somaliland iyo Puntland. Waxaana xusid mudan in maxaabiista ugu badan ee Puntland waa Somaliland iyo Khaatumo ay kala hayaan ay ku kala xiran yihiin magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Somaliland ayaa toddobaadkii tegay waxa ay maxaabiis kala wareegtay Puntland, halka iyaguna ku wareejiyeen tiro maxaabiis oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gaaray deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan degmada Laascaanood, ayaa waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo aada uga carootay booqashada uu ra-iisul wasaare Xamse ku gaaray deegaanada SSC Khaatumo ee gobolka Sool. Warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo ayaa imaanaya xili madaxweynaha deegaankaasi Cabdulqaadir Firdhiye uu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana si heer sare ah loogu soo dhoweeyey, isagoo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Walowsan Firdhiye booqashadiisa aan la shaacin iyo ujeedka uu ku yimid magaalada Muqdisho, ayaa tani imaaneysaa in iscolaysi ballaaran uu ka imaanayaan maamulka SSC Khaatumo uu kala kulmayo Puntland iyo Somaliland.